Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer oo kulan saxaafadeed ku qabatay magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen mudaharaadyo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco, waxaanay guddiga nabadgelyada ee gobolku ugu baaqeen dadkaasi mudaharaadaya inay joojiyaan mudaharaadka islamarkaana ilaaliyaan nabadgelyada gobolka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maalmahan ama 2 casho magaalada waxaad moodeysa inay ka soconayeen dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqaas waxa uu ahaa kacdoon aan ma aada u abaabuleyn, laakiin muujinaya fawdo. Sidaa markay tahay, waxaa nagu waajiba inaanu ka hadallo oo la hadallo dadweynahayaga. Wax hawshaa keeni kara maanta oo fawdo keeni kara inaana jirin. Muwaadiniinta ama madaxda qaranka horena waa loo xidhay, waana la xidhi doonaa, laakiin muhiimadda waxa weeye nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaa fiican.
Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco ayay u dan tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaan kolley gaadiid waxaan badnayn baa la jabiyey ee waxay ahayd uun ciidanka nabadgelyada ilaalinaya yaad moodaa ka hortagii dhalinyartii lafteeda. Waxa weeye in loo caqli celiyo oo wixii jira la sheego.
Waa bishii xasanaadka iyo sadaqaadka iyo waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo asxaan banaaska laga shaqaynayo. Maaha bishii sharka maaha. Shaydaankii baa la xidhay, albaabadii jannadaa furan. Qof waliba inuu xasanaad shaqaysto oo wanaag ka shaqeeyo ayaa u taalla. Magaalada mudaharaad horena kama jirin, dhib horena may oolin. Ninkaas sarkaalka ah ee korneylka ah ee milatariga ah, Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, arrintiisii ayay ka kacday. Xadhigga Doolaal la dhagax waxba ka tari maayo, iyo ciidanka oo la laayo iyo baabuurtoo la jajabiyo iyo guryahoo la jajabiyo waxba ka tari maayo. Dariiq loo maraabay leedahay.
Waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayire la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jabin, nagala qayb qaataan inaan tuugtu boobaysa bacadlayaasha iyo meelaha waxyaaliin mataqaanaa aanay jaanis helin. Guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaaru nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii, maadaamaanu wakiilu nahay, ayadoon dhagaxna la turin, taayira la gubinna loo yimaado, la yidhaha waxa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas tabashadaasaa jirta, waxaanu doonayna in wax nagala qabto, maadaama dee dhagaxiiba uu dusha naga marayo oo soo gelayo, in waxaanu ka jeclay in marka hore taladu ay nagu soo horeyso.
Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.